Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer shaqo ku yimiday magaalada Dila, islamarkaasina ka qayb galay furitaanka mashruuc adeega caafimaad oo bilaash ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Dila iyo deegaanada hoos yimaada. Mashruucani ayaa waxaa maalgeliya hay'adda UNFPA, kaasoo muddo 5 maalmooda ka socon doona magaalada Dila ee gobolka Awdal. Isku duwaha wasaaradda wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland ayaa goobtaasi hadal ka soo jeediyey.
Runtii waxa weeyaan barnaamij loo baahan yahay in lagu baahiyo weliba MCH-yada Somaliland oo idin, sababtoo ah MCH-yadeenna ma joogaan wax dhakhtarihi. Inta badan waa qualified midwives iyo qualified nurses waxa joogaan. Shalay oo kalena barnaamijka halkaa una ka socon, tiradaa dad ah ma ayna jirin baan ka wadaa, inkasta oo population ahaan MCH-ka ugu badan haddii uu yahay, haddana markii dhakhtar baa imanaya warkaasi uu gaadhay, sawirkiibuu wadaa la yidhi, dhowr dhakhtar baa imanaya la yidhi, ay wacyigelintaasi ka horraysay. Waynu arkaynaa MCH yo gebigiisuba gudihiisiiba.
Intaa kadib, maanta waa fursad qaali ah. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNFPA waxay ugu tala gashay adeeg caafimaad oo tijaabo ah oo ay ka fulinayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtani maanta Dila waa meeshii saddexaad ee adeeg noocan oo kale ah laga fuliyo, iyadoo oo ay tahay dhakhtar is wata, hadday tahay dhakhtarkii carruurta, dhakhtarkii haweenka iyo dhakhtarkii guud iyo qalabkii lagu eegayey iyo daawadii oo is wata, oo intuu ay yihiin bilaash, looguna talagalay bulshada in la gaadhsiiyo, oo ay tahay markaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka inay adeegaasi ay isagoo tijaaba ay fidiso. Waxaana rajaynayaa, waa bilow maaha dhammaad, inuu adeegan sii socon doono muddadiiba, iskastoo meelo kala duwan sida loo kala baahi badan yahay iyo siday bulshada u kala badbadan tahay meelaha loogu badan yahay lagu soo celcelin doono, si adeega dadku ay mujtamacu uga faa'iidaystaan, maadaama uu bilaash yahay dhakhtarkii.
Si kastaba ahaatee, magaalada Dila ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn Somaliland, taasi oo ilaa hadda aan lahayn goob caafimaad oo lagu daaweeyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Dila, marka laga reebo goobtani caafimaad oo ay hirgelisay hay'adda Bisha Cas. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.